Arrintii Maryan Axmedey oo been noqotay, waxba kama jiraan noqotay. Laakiin maanta waxaan rabaa waxyar inaan gabadhan idin baro, sida runta idin baro. Ninkan waa ninka qabo waaye, xaaskiisa u ahayd Maryan Axmedey. Ninkana weligeed guursaday oo meher xalaal ku guursaday oo aroos u dhigay. Waxayna isqabeen, waa kala tageen. Ninkan waxyar magaciisa kulli waa idin sheegi doonaa asagana iyo taariikhdiisa. Hadda waxa waaye reer kale uu leeyahay. Waxa waaye Maryan dumarka il kulul waay. Ninkan isha ku qabatay markuu furay, qaraxa mataqaanaa, waxa waaye dhib ka soo gaaray lugta. Wax dhan waa idin sheegi doonaa, ninkan wariye waaye hadda, laakiin ma ahan. Waxa waaye walaalayaal, dadka ugu horreeya waxaan ahaa, sida ogtiin, waxaan waxba kama jiraan dhahay waa shalay taqaanaa sheekooyinka sheekada Maryan suuqa war suuqeed iyo TikTok qol in lagu shito waaye. Laakiin arrinaa jirto, shalay waa idin taataabtay, laakiin haddaa rabaa inaan idin sheego intaanan ninkan iyo arooskan, macnaa labadan qof lamaanaha intaan qisooda gelin iyo Maryan. Hadda kahor aan kasoo hadlay Maryan, qisadooda ku celinaa. Dadka waxay u malayaan in reerku weyn tahay. Maryan reerka ayada ugu yar, shan ay ka kooban yihiin reerka ayada, gabadhan gabadh aad u yar waay. Ninkan iyo markay isguursanayeen 15 ay markaas gelaysa Maryan, waana 2017-da meelahaas waay. Maryan gabadh aad aad u yar waay, aad aad Maryan u yar tahay. Waxa waay walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan idin sheego, waxa waaye arrinaa jirto, shalay waa idin taataabtay. Waxa waaye haddana ma ahan social media arrintaa ma taalo. Arrintan booliska Kenya loo gudbiyey, reportiga waa yaallaa. Ninkaasna Shariif aa idin xaqiijinaya steer waa la
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeya uguna xiisaha badnaa saacadda lasoo dhaafayba gebi ahaanba social mediaha qabsaday. Haddii ay tahay markaada kuugu horreysa, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarto, videogana aad like inoo saarto. Haddii aad hore noola joogto, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogina, naga mid noqo oo nagu soo biir.
Soo qabanaa, anaa hadda idin sheegay. Sidaa ogtihiin, waxaa idin sheegay waa idin sheegay. Ninkaas laba mid waay: ama waa lasoo qabanaa ama lama arkayo ninkaas, noloshiisa lama arkayo, noloshiisa ma la arkaayo idin dhahay. Labadaas waay. Shariifa idin xaqiijinayo. Waxa waaye walaalayaal, Maryan arrin ku dhacdaa jirto, waa shalaa idin sheegay. Hadda kor 4 bil korna waa ka soo hadlay. Waxa waaye 2024-kii dhammaadkeedii ay ninkaas isbarteen. 2025-kii gabadhan dhib u geystay ninkaas. Nin la yaqaano waa istiraal lahaa, Nairobi aad aad looga yaqaanaa. Ninkaas waa ninka hadda aad sheekadan keenay marka oo dadkan kale social media ka qayliya la soo xiriiray oo dhahay sheekadan bumbuuniya oo Maryan Axmed hala cabsiyo, Addis Ababa yay ammaan dareemin. Ninkaas waay adduunka uu jecel yahay, Maryan uu jecel yahay. Wallahi bilaa talayna bay jirdil u geystay, caadi u jirdila. Taas anaa xaqiijinaya kiiskaas. Laakiin kiis maaha media laga hadlayo maaha. Kiiskaas waa kiis dambi baarista Kenya gacanta ku hayso, processkeeda uu socdo, muuqaaladii iyo jirdilka kulle isbitaalka kulle Maryan Axmed waa la hayaa. Macnaha kiiskaas waa kiis socda dhahay, social media hadda lama keenayo, suga. Ninkaas laba mid waa: ninkaas waa la waayna, noloshiisa lama arkaayo oo dadaa lagu diraa, ama ninkaas waa lasoo qabanaa. Labadaas wax ka dhexeeya ma jirta. Maanta Shariifa idin xaqiijinayo. Marka waxa waaye kiiskaas waa kiis socdo waaye. Dowladda booliska dambaarista Kenya waa haysaa, waana dhuubinaya ninkaas. Xali Maamunana wuxuu joogay xafladii Ogaadeynaya. Wallahi bilaa tala daduu isku qarinaya, wuxuu watay mask watay, wejigu iska qarinaya, isteeraasa ujeediin. Wax dhan waa haya aniga. Macnaha waxna waa wax oo social media laga qayli moogta, waxna maaha. Gabadhan sheekadan la bumbuuninaayo, sheekadan la geli doonaa ninkan iyo arooska. Sheekadan la bumbuuninaayo oo waxa waaye afar ninaa kufsatay, waa sheeko asaga uu soo dhisay waay. Ninkaasaa soo dhisay oo waxaa dhahay waxaan suuqa geliyay, gabadha hala cabsiya camal. Taas ma fahanteen? Wax ka jira ma laha. Marka waxa waaye ninkaas labadaas mid uu noqon doona ninkaas haddii Ilaah yidhahdo. Taas Shariifa maanta idin xaqiijinayo, ninkaasaa gabadha dhibaato u geystay, anaa idin xaqiijinayo. Marka waxa waaye wax kale ma jiraan, waana 2025-ka bilowgeeda waa sheekada. Taas waa fahanteen. Mataqaana waxa waaye hadda waxay galaa marka sheekada. Marka ninkan walaalayaal Mari Axmed guursanaaye, ninkan horta magaciisa idin sheegay. Ninkan magaciisa waxaa la Cabdixamiid Maxamed Xasan, waa Soomaali, waa Banaadir cadcadka, waa Shaanshi, waxa waa isku jufo, waa reer Suufi. Marka Shaanshe la soo hata reer Suufi isla yihiin, xoogaa cid hoose qaraabo waay labadooda. Taqaana labada qof walaalayaal jecel jecel waa is jeclaadeen. Asagoo markaas wariynimada bilaabayo, asaa hata waa yaryahay, ma weyno. Cabdixamiid waxa waaye gabadhan waxa waaye reerkii waa la isku daray. Cadadka waxa waaye no waa la siiyaa. Macnaa marka hore ayagaa la isbaraa, markay isshukaansaan isfahmaan kadib baa la siinaa. Macnaha marka hore la siinaa, macnaha waa la isbaraa, macnaha saas waa. Marka saasay isku guurseen, 2017-dii aroos galeen. Waxa waaye 2000 waxayna qabay hal sana xoogaa, hal sana hata xoogaa meelahaas ahayd. Waxa waaye asaga shaqay meelahaas galabtii shaqo markuu imaado, galabtii waa baxa. Ayadana gabadh yar waa, asay u baahantay waqti inay la qaadato. Asagana galabtii markuu shaqada ka imaado magaaladuu soo wareegaa. Waxay u kala tagaan idin sheegaa mogtahay. Marka waxa waaye ayadana galabtii casarkii maqrib markuu asaga baxo oo ka daba baxaysaa. Macnaha asaga hooyadiis ayada qaraabe habrar camal ugu aadan tahay asaga hooyadiis. Macnaha ayada sodoodeeda waxay dhahday gabadhan, waxay dhahday waa inay guriga joogtaa, maxaa maqrib maxay u baxaysaa?
Waxa waaye buuqaas horta meeshaas ku imaaday. Ayadana waxay tiri asaga ila joogo, hadduusan ila joogin ninkan naag kale oo meelaha naag kale uu qabaa wuu ii qaranaa, macnaha muxuu u baxaa camal adi sheeka noocaasi. Buuq reer ka dhexdhacay waaye oo sodohda iyo asaga iyo ayada sheekaasay ku kala tageen. Madax Xamdey iyo ninkan saasay ku kala tageen. Wax yar markuu furay, wax yar kadib ninkan qaraxa ku dhacay. Madax Xamdey waxay dhahdaa isheedaa heshay, macnaha saasay dhahdaa dad cidda saasay ku dhahday. Lugta wax yar ka gaaray oo xoogaa hadda waa hitina, lugta lagama goynin. Waxa waaye Turkiga la keenay kadib, hadda Jarmalku jooga, Allah caafiyo, waa fiican yahay hadda, 100% nin soconaya, caadi u soconaya waa, laakiin wax yar lugta waxa waaye dhinacay ka go'day, dhinaca hoose. Marka waa waxbaa lagu kabaadiyay. Marka saas waaye mataqaana waxa waaye ninka nin noocaas waaye. Madax Xamdi horta ninkan waaye ninkeeda asagaa ugu horreeyay, asaana waxa waaye nin kalena ma aroosin Madax Xamdi. Isku soo duub, waxa waaye Cabdixamiid, waxa waaye waxa laga yaabaa inuu muuqaalkan kusoo gaaro. Xaaskaaga hore gabadhan qaraaba aheedan, ayadoo yara lagu siiye, Ilahayna og, ayadana waa ogtahay. Gabadhan maanta garab ay u baahan tahay, tolkeeda garab ay u baahan tahay. Sidaa ogtahay Maryan cid aad ogeyn ma jirto, tolkeedana waa ogyihin, adina waa ogtahay. Gabadhan run ma sheegto. Gabadhan haddaa maanta dhahdo maxaa lagu qabtaa, ma sheegayso. Lifekan waxaan ay soo galaysa dadkan waxaas iska rabtaa. Gabadhan garab ay u baahan tahay. Xaaskaaga hore waa Cabdixamiidow, muuqaalka kusoo gaaraa. Tolka shiri, walaalkeed ka weyn Maxamed wuxuu joogaa Maraykanka, nin Ilaahay xoolo sii waaye. Lacagaa la isku dardaro, waxa waaye lawyer weyn ha la qabto, jaashi dhan ha la shiriyo, ninkaas gacanta lagu soo dhigo waaye. Howshiisa waa socotaa, dad kale oo hataa ku qabin inaa u kacay, kiiskiisa waa socdaa. Gabadhaas ninkaas gacan bir ha lagu qabto. Ninkaas haddaan la qabanin gabadhaa maharsanayso. Addis Ababa iyadoo joogto oo dad uu soo diraa Jigjigu wacaa, wuxuu leeyahay gabadha hala cabsiyo. Wallahi bil aan abdi sheegin, habeen 4 bil kor haddaan kasoo hadli lahayn, Muqdisho joog waa carar, markaa kasoo hadla waa carar. Habeenkaasaa Marya nafsi ugu dambeysay. Marka Cabdixamiid iyo qof walbo shaanshe ah, waxaa waaye gabadhan waa inaa u kacdaan, waa inaa ninkaas ka qabataan gabadha oo ninkaas la edbiyaa. Labadaas midna miduu noqon doonaa, waa idin sheeg aniga, ama waa lasoo xiraa stero ama waa la waynaa, wax ka dhexeeya ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Meesha aan fadhiyo Ilaahay igama kiciyaa ku dhaha. Mari Axmedeeyaan la sheekaystay. Maryan, qofka bilaadanka yacni wuxuu asiga kuu sheegaa aaminaysaa mugti. Sheekadu u dhacda waxay tahay Maryan iyo gabdho iyo wiilal asxaab ee way baxeen, waxay tageen Kenya, ma aha meesha ee wax ka dhaceen. Maryan iyo asxaabteeda waxay aadeen Etoobiya, Addis Ababa mar la jooga ee iska baashaal iyo safar aadeen. Safar markay aadeen bay gabar isu soo dagaaleen meesha joogtay. Gabadhi meesha joogta markay isdagaaleen, Calacaddaa way gabadhi wacday. Say ii sheegto waa uu Ilaahay inuu ogyahay Rabbiga Raxmaanka ah. Marina way hadli doontaa. Adigaa warkugu daalinay. Gabadhi markay isdagaaleen waxay dhahday Marin waa la farxumeeyey, marisaana la yeel, marintaa laga bixiyey, beentaasay u sheegtay. Markaasuu Cali wuxuu yidhi videoga ii soo dir. Gabadha Cali lacagay ka cunte. Imaanka beel Caliyo, gabadha lacagay ka cunta, videogana ma heeso. Marka gabadhaas ma u qarin laheeday idinla tahay in Maryan la farxumeeyo oo videogaas ay heeso, Cali uu ku dadaalayo? Ma idinla tahay marka gabadha isdagaasheen lacag maxaa la dhihi jiray inay qaadato videogii yacni ay heesay kuu qarinayso? Ma idinla tahay? Waa may. Qorshe Cali lacagta ee ugu cunaysa le waaye. Fuustadaana Caliyaa wadee dhahday. Cali xataa waa isla hadleen iyo Maryan. Marka waxaan dhahay abaayo macaaney, cadowaa leedahay, gabar waxaa tahay shaqaysato, sharaf leh, qurux badan. Marka waxaan dhahay live soo gal, sheekadan ka hadal, see waxu dhaceen ka hadal. Dagaalaa jiro, gabadhii isdagaaleysaa shalay idin sheegi waayo baarabto hadal xumo iyo warxumo tashil inay wado. Maryan waa gabar caan eh oo 1 milyan haysato. Ma idinla tahay ceebteeda in la asturi lahaa? Waa may. Marka Marin live soo galee, ayadaana waxay jira ka sheekeynaysa insha Allah.